Maanta waxaan joognaa qoys ka mid ah qoysaska ku nool Dhuusamareeb oo dhibaataysan. Saa ujeedaanba waxaa ila fadhiya gabdho iyo sidoo kaleeto caruur aad u yaryar oo wada cuuryaamiin ah. Dhuusamareeb bay ku sugan yihiin. Maanta deeqaan soo gaarsiinay oo raashin ah oo isugu jirta sonkor, saliid, bur iyo bariis. Deeqdaas waxaa soo gaarsiiyey, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiye, Daahir Cabdulle Calasow oo isagu markaasi inta badan jecel inuu dadka masaakiinta ama taagta daran uu wax ku sadaqaysto. Reerkan waa reer aad u dhibaataysan oo miyiga hadda kahor laga soo raray oo haween u badan oo cuuryaamiin ah. Waxayna u baahan yihiin mar walbaba kaalmo joogtaa in Ilaahay waxa weeye dadka waxhaysta uga soo qaado, oo inta badan dadka sadaqada jecel inay iyagu markaasi wax ku sadaqaystaan. Reerkan aadka u liito oo xitaa aan aabbana u shaqayn, hooyo maanta tugtugroon ama u adeegi karta ama u shaqay karta aysan ahayn, oo qoyska reer tabareed ah. Daahir ayaa maanta deeq soo gaarsiiyey raashin ah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa sadaqadaas uu la baxay inuu Ilaahay bishan Ramadaanka ah uu Ilaahay ajar aan la soo koobi karin ka siiyo. Waa haween, saa ujeedaanba hareerahayga ayay taagan yihiin. Waa dad curyaamiin ah. Runtii maamada dhashay baa hadda la joogna caruurtan oo marka iyadoo ka mahad celida deeqda la soo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna barakeeyo kuwii noo yimid iyo kuwii noo maqnayba, Ilahay inuu khayr siiyo. Deeqdii uu noo soo dhiibay Daahir Cabdilla Calasow waana loo keenay, tooxa waa uu nooga wakiishay, waana soo gaarsiiyey. Waa taa agtayda taalla, waana loo keenay. Dad u baahan baan ahayn. Ilaahay khayrka uu ku rabo ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Bisha Ramadaan dembigiisa Allaha dhaaf, waalidkiisa Allaha u cafiyo, dembigeeda Daahir Allah ka dhigo isaga iyo waalidkiisba. Waan u mahad celinay. Waxaan codsanaynaa waa raashin, waa jiranaan nahay, caano iyo hilib waa rabnaa, cabitaan waa rabnaa, wax jilicsan oo la cuno waa u baahanaa. Xoogna ma lihin, anama xoojin karo. Waan u baahanaa maalin kastaba waxaan u baahanaa wax aan cunno iyo waxaan cabino.
Meeqa qofaa ka koobantihiin oo qoyskaa ka koobantihiin?
Qoyska waxaan ka koobanahay 13 qof. 13 qof aan ka koobana.
Imisa curyaamiina?
Toddoba, toddoba ilmana waa dhaleen oo qaara ilmo dhalay.
Bal ka warra qaabkay u kala liitaan iyo sida ay yihiin, bal ka sheegay.
Qaabkay u kala liitaan, qof wax istaagi kara wiilka jirka lagu arkaa. Wax kale waa curyaan gurguurta, waa curyaan gurguurta oon Ilaahay moogiyi aadana kale kor u qaadi karin. Halkaasay gurguurtaan. Qaaraa tuuji looga qaadaa kaayda. Masuuliga ma geli karaan, suuli ay geli karaan ma haysan, waxay ku galaan ma haysan. Marka waa isla mid, isku cudur bay qabaan, waana isku xoog, waana caqligana waa qabaan.